Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacadiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aad iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaaddo qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo, wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax bannaanida iyo midnimada dalka. Taasna reer Galmudug u horeeyaan, waana u horrey jireen. Ugu dambayn, waxaan isu dardaarmaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormoodnimada ay haysata Galmudug inaan wada adkayno, si wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeenna sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadowga khawaarijta.